Waa bini aadan. Haye, wax kasto xumaan wax walbaa ii sheegay, waa icaa jirteen, waxaa rabtiin aa dhihi. Dad wanaagsan ma tihiin. Ase naftartiisa maantiisa iyo miirtiisa wuu joogay, tasoo ii dilay, qalad buu igu dilay, xisaabtiisana waa marayaa. Ninkaas inuu i dilay waa qalad, qiil uma raadinayo qof i dilay, xisaabtiisana waa marayaa. Maanta inuu xabsi ku jirana ani waa rabaa, waayo waa nin i dilay. Ha, waayo anaa boolis ku waca. Maanta qof naftaada dhibaateynaya ee dilaayo ee adiga halis kuu eh waa ista qabane, because qof bili aadana inaa weydo iyo inaa naftaada weydo, naftaada kuu qaalisan. Waa inaa naftaada jeclaataa, number one ay kuu ahaataa. Qofkuu dilaayo maxaa tashansane? Boolista waa waca, because qofta idilaayo ani maxaa tashansana oo idilaayo oo idhibaateynayo, nabaro ii taarsiinayo, dhiig iga teenayo, asxaan baa u sameynaya ani. Ciish haddaa isla cunay, hadduu sariir ila seexday, hadduu maaragtay aan jeclaa, hadduu jeclaa, hadday wax naga dhexeeyeen, asxaan uma sameynaya, no, because waa idiliyey. Ha, nafteeda number one ii taaniyo waa baahanaa, bakti uma cunayo ani. Nin idilay buusbuusay asxaan uma sameynayo, mana u tanaasulayo. Ha, cafi haddii lagu dhaha xataa ha cafinin, lawyer u qabso. Lawyerna waxaa u qabsanaa? Boolisaaba arrinta talabe. Marba meel bay ii jeedinayaan, mar wax cilan bay sheegayaan, mar waxay leeyihin nintaasi xataa ama aragta asna wax ku dhufata. Beentooda ma nin iyo naagaa isku awooda? Nintii naagta maanta hadday isqabtaan, naagtaaba la dilaabe. Way ogyihiin wax walba, fiiriya, way ogyihiin. Farxiifistoo iga weyneedo, qof weyn eedaaba la dilaayabe, oo intaasoo fanaanimada fanta ku jirto intaas joogtaaba la dilaayay. Anaa da tibar yaraabaa, 30 sano weli ma gaarin, 20 iyo dhowraa jira hadday u badatay. Haye, midda tale, ma nin baa awood ku dhama? Ma ninaa xoog ku dhama? Ani wuu itala jarayaaye, wuu idilayaa, awood kuma dhiminin ani, mana iska celi karo. Idhaaf dheh sant mala. Aniga nin awood kuma dhami walaala. Aamin ama ha aaminin, qof dumara ahay. Idinta ninaa tahaaba idhehayseen, laakiin ani dumara ahay. Aamin ama ha aaminin, Ilaahay ayaa dumar iga dhigay. Dumarnimada adig taale ii diid, because haddaan nin ahay, ninnimada igu sheegayseen haddaa ahay, saan iimuu buusbuuseen hata. Waayo aniga asaga iskama celi lahayn, waayo dembi waayo Yurub inaa qof wax ku dhufato waa dembi. Ase xataa haddaa maanta wax ku dhufto waa dembi, laakiin gacantiisaa iska qaba lahay oo feerta igula dhufanayo. Haddaan nin ahay, ninnimada iga sheegaysiin haddaan ahay, ninaa tahay, ninaa tahay dhihi jirteen moogtahay. Haddaan nin ahay already waxaan samey lahay, gacantiisaan iska qaba lahay oo igu feerayo, gacantoo igu dhufanayo, igu dhaawacayo, aan iska qaba lahay, saana iska dhihi lahay, iga joojiyaan dhihi lahay, isdejiyaan dhihi lahay, saaxib jooji. Laakiin dumarnimadaa i ciishay, awood ma lihi, gacantiisa ma qaban karo, waa nin iga awood badan. Ha, ninnimadaa igu sheegaysiin haddaa aniga ahay, gacantiisaan qaba lahay. Walaa waxaan dhihi lahaa, ani ima dili kartid niyo, jooji, xataadanaa soo dhaafin se igu dilay. Ani waxaan kugu dhufanaa xeeta ma waxaa ii mooday robot? Maa ii mooday? Mase waxaa ii mooday kartoon meel yaalo ama alaab meel taala? Maa ii mooday? Qof bili-aadan ahaan dhihi lahaa oo jir loo xanuunsanayso, laakiin nin ma ihi. Saas darteeda iskaga celi waaye, dumaraan ahay, wuu i dilay. Okay, marka walaalo, waxaa idiin sheegayaa, caadi ista dhiga, isdejiya. Maraa ninaa tahay dhahdiin, maraa ma aragta hadal aan ista dhahay oo inay dhibaato iiga imaanaysa aana ogeen aad igu dacweysiin, labadeedii taleefon ay u maqan yihiin, boolis iyo boolis iyo problem aad dhexda iga dhigtiin, nolosheedii mugdi aad geliseen. Ani haddaa Yurub soo dalay, gabar mustaqbal laba ahay, gabar dhalinyaraaba ahay, inay wax qabsataan, inaa wax qabsadaan jeclaa, inaa luuqada Jarmalta bartaan ku hami weynaa, inaan guri taligay aan degaan ku hami weynaa, qurux badan nolol baan ku hami weynaa. Laakiin nolosheedii baaba burburinaysiinba. Maraa i dacweysiin, maraa nintii i dhibaateeyey anoo dhiigayo oo niisoo ooyey, nintii aa i dhibaateeyey idin dhahay idinla qaybsada baa nintii waxaa leedihiin wuu joogaa, waa joogaa online waaye, waa lasoo daayay, anoo iqabaa. Marba si marba intaa ii jeedaysiin, mar waxaa leedihiin lawyer u qabso, lawyer u qabso. Lawyerta la qabsaa xeeta, lawyer waxaana la hubsan baa loo qabsadaay oo shati taaga jire. Meeshaan Soomaaliya mooda abuutaatada muxuu ahaa? Meeshaan waa Yurub. Qoftaan hadduu ku dilo, haddaa boolis u wacdo, boolistaa tawar suge. Ha, boolistaa tawar suge. Lawyerta waxaa loo tagaa markuu boolis wax kuu qabo waayo. Laakiin qoftaan markuu ku dilo oo boolis oo ku qorqorto, boolista ayaa laga war sugaa. Asagaa kusoo wacayo, kusoo raadsanayo asagaa, ama sharcigaada hadoo qorto boosto kuusoo dirayo magaalada ku nooshaa, qasab waayo. Kadibna Lagu wareysanaa, uu ku ballamina maalin maalmaha kamida. Kadibna dee maarata saasay tiistaada u soconaa, qoftaas ku dilay ee dhibta kuu teystay adiga. Laakiin intaad ku orod haa lawyer qabso, boolistiyaaba artabe anuu dhiig iga socda isawirtabe. Boolis iyo lawyer yaa weyn? Lawyerta naftirtiisa awoodoo leeyahay, ma diidani, laakiin booliskuna uu awoodoo leeyahay. Ogaada, boolisku waa nintii qoftii dhibta xalinaya, waa nintii dadtii dhibta xalinaya. Qof hadduu ku dilo sharciga marsiinaya waa oo sii gudbinaya madaxda tasa sareyso, usii gudbinaya iyo taliyaasha iyo dadka tasii sareeya iyo madaxda dowladaha tasii sareeyo maamulo iyo usii gudbinaya dhibaatadan dhacday u sheega. Wixii marta go-aan bay tasoo diyaarayaan, ya go-aan bay tasoo diyaarayaan, way tasoo wada hadlayaan. Marta idinta waa ista daldalmaysiin, waa ista hadlaysiin, baq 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 baqaa ista leedihiin. Ka waran baq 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 baq. Horta dadka lawyer qabsay dhaha inay dadaal iila wadeenaa laga yaabaa, taas maba diidaniba, fitradooday leeyihiin. Laakiin dad badan oo i caynaayo, dad badan oo nolosheedii inay mutasha jecel, dad badan oo dhibaato ila damacsana arkaani oo mar walbo nintaas intuu idilina isku fiicneen, xataa ka xun inaan wada noolaano, i caynaayo, i daba dhigteen, happy ku ahayn inaan la noolaado nintaas, yacni farxaddaa dareemayo, happy ku ahayn, yacni waa la yaabay. Ma fahantay? Maalin walba caay, maalin walba live ay soo furaan ayatoo niman iyo naage ma xishoonayaan. War qofta walaal macaan, qofta hadal yar aa dhahdo dembiyaa lagaaga qoraa, soo moodid? Qofta hadal yaraa dhahdo iyo qof walaalta hadda fiiri, ani dadki dacweeyey, ani nintaan hadda nintaan inaan dacweeyey xaqaa u lahaay, because nafteedii oo soo aaday wuu i dhibaateeyey. Ninaan jeclaayoo la noolaayo ahaa oo shalay nimanta aan ta doortay, ma daratay? Laakiin aniga inaan dacweeyo oo boolis u dhiibo nafsadaa igu qasabtay. Wuu idiladee, waa xanuunsaday. Waayeel xanuunsaday xil ma daraa layiri. Soomaali waxay dhahdaa, "Waayeel xanuunsaday xil ma yaqaano." Waa xanuunsaday dee, aniga wuu idila dee, qof idilaayo oo idhiijinayo jirkayga buusbuus, waa xanuunsaday. Ila adduunta maanta qof dhib rabo oo dil rabo ma jiro. Laakiin nintii maalin dhaxas dadka i dacweynayay labada taleefon in laga qaata sabab u ahaa. Ayata aniga dhib uma deysan, ayata ma aqaanin, ayata ma caynin. Wiil islaameed oo taamir ku aadiyey oo hay dhahay oo kadib laba erey aan ku tuuray ay igu dacweeyeen, yacni shaksi qof tale eh. Laakiin ayata shaksi ahaantooda dadkii dacweynayo Soomaalida shaksi ahaantooda ayata aniga dhib uma deysan. Ani ahaanteeda maanta ma sameeyeen qof erey la dhahay, anuu qof kuma dacweeyeen. Laakiin qofta hadduu nafteeda soo aado oo idilo waa dacweynaa martaas, nafteedii igu yimid, soo moodid? Qoftan hadduu qofta la dilaayo oo naftiisa uga yimid oo dee arrimaha tala sareeyo, arrimuhu hadal hadday tahay iyo markay dil tahay way tala tahay. Wiiltaas haddaa dili lahaa xaq waxay uleeyihin inay dacweeyaan, booliska igu sheegaan. Haddaa dil lahaa live ku dhex dili lahaa. Laakiin ani ma dilin, hadal lay dhahaa bes, hadaltii bayba igu dacweynay, boolistana ay u turjumeen. Laakiin aniga nintan waa i dilay, laakiin nintan aniga waa i dilay, wuu i dhiijiyey, si xunuu ii dilay. Haye, saddex mar, laba mar, saddex maruu i dilay, waa u sabray. Haddana martii u dambeysay xalamee habeen hore waa i dilay. Ma u dhaafaa marta? Ma u sabraa? No, ma u sabraay? See wuu sabra? Soomaali maa wejila xayawaantaba. Xayawaanta markay xanuunsadaan ma hadlaan, laakiin way ooyaan. Xanuuntooda ooyin bay ku muujiyaan iyo dhibaatada haysato. Dee aniga booba ila ficiltamaya oo idilayaa oo maarata markaa ismurunaba gacanta wayba tasoo horeysaaba. Haddii wax yaroo muran oona dhex maro, gacanta wayba tasoo horeysaa bab. Bismillaah, anigii waa la murma, asna wuu ila murya, bal muxuu ii dilaa ninta? Waaba la yaabee. In badan buu Yurub joogay, ma fahansana miya sharciga Yurub? Ma fahansano. Xasbuna Allah. Haa, wallaahi bilaah, qofta haddaad ismuruntiin walaal lama dilo.
Hadduu waa baxaa ku dhaho, ista baxaa la dhahaa, bax. Ilaa isagiyaa baxaa ku dhahay. Hadduu kula murmo, waa taatagaa ku dhaho, aa la muruntid oo isna kula murmo, walaal ani buuq ma rabe, waa taatagaa oo ku dhaho, baxaa leeda, maxaa u dilay tabadhe? Ista bax dheh. Haddee waa baxaa ku dhahda, maxaa ha qofta waa baxa hadduu ku dhaho, iridaa loo furaa, waa loo ballaqaa, bax baa la dhahaa, niyo fasaxaa tahay, tag, bax, meeshaa rabtana ta dhac. Laakiin dilow maxaa teena? Tacanta hadal iyo dilow, bismillah. Waraa fiiri, nimanta ficiisa iyo dadka ficiisa saas tacanta ugama soo uma qaadayo. Yacni tacanta ugama soo, laakiin anigoo dumara uu aragiyay inaad daciif ahay, inaan iska celi karin uu aragiyay, martaasay tacantii kasoo horeysaa. Bismillah, ninkaas ani waan la yaabo wallahi. Saas muu rabaa inuu Jarmal ku joogo, uu ku noolaado, sharci ku helo, sharci hadduu haysto xataa uu shaqaysto, ma saasuu ku rabaa mustaqbalkiisa? Ninka waa la yaabo wallahi. Af Jarmaltana wuu bartee, maxaa qaldan? Af Jarmaltana waa bareeyay oo xaquuqda iyo ma oga miya meesha inay Yurub tahay oon laysku taaban oo qof la dilin? Ma ogo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi yaab waa. Ama Yurub ha ahaato, ama Soomaaliya, Africa ha ahaato, ama Mareykan ha ahaato, qof inaad disho xaq uma lihid. Qof inaad disho xaq uma lihid. Qoftaan hadduu kusoo aado xataa ha dilin. Ha haddaa awoodo iska difaac, iska qabo gacantiisa. Adoo xataa qof dil kula soo aaday, adiga ha dilin, laakiin iska qabo haddaa awoodid. Waa qof awood lahoo, tabar lahoo, xood lahoo, xood Ilaahay siiyey iyo awood haddaa tahay, iska qabo. Mindi hadduu kula soo aado, hadduu feer kula soo aado, gacantiisa iska qabo. Xaquma lihidda inaa idishaanay, jooji waxaa wado. Laakiin haddaa haween tahay oo dumar aad tahay, waa cabsida, cabsida taliya. Martuu feer kula soo aado qofta ama martuu mindi kula soo aado, intaadna iska celinba, cabsida oo dilkaas oo kuu soo wadaaba ta baqaysaaba, wadnahaaba ku jaraynayaba. Adoo fadhiistaa is artee qoftii ku dilaayo dhulta u fadhiistay, asagana uu ku dilaayo ku tor asna soo rabo. Waa moota ilaa dumaraa tahay. Dumarta inta badan waa wallaahi waa daciif, masaatiin waay, wallaahi waa mastiin naagaha. Naagaha dhe waa dhib badan yihiin, laakiin si haddii loo fiirsho oo nimanta iyo naagaha laisbarbar dhigo, naagaha waa masaatiin, awoodna ma lahan, waxna istama celi karaan. Ma daranayo, Ilaaha saas u abuuray, ma fahanta? Naagaha waxay mastiin u yihiin Ilaah u abuuray dee awoodda, yacni inuu ninta ta xood bato, ta awood bato, uu dilo, Ilaaha uu abuuray. Waa Ilaahay, Ilaahayaa maaragtay u sameeyey oo u qalqay marta.